Dalka Afghanistan waxaa sii badanaysa khasaarada ka dhalatay qaraxii habeen hore la qarxiyey masaajid isagoo lagu tukanayo. Qaraxan ayaa la sheegay inay ilaa haatan ku dhinteen 21 qof, 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixino la helayaa waxay sheegayaan qaraxan in loola dan lahaa imaamka masaajidkaasoo isagu ka mid noqday dadkii halkaa ku dhintay. Dadyow badan ayaa sheegaya imaamku inuu ahaa mid si weyn ugu dhow Daalibaaniyiinta. Ururka Daalibaan oo ka hadlay masaajidkan qaraxiisa ayaa iyagu ka gaabsaday inay tirada guud oo sugan sheegaan. Daalibaaniyiinta ayaa hore waxay isugu arki jireen inay yihiin kuwa keliya nabad ka dhigi kara dalka Afghanistan. Haatanse iyadoo laga joogo muddo sanada xilligii ay qabsadeen dalka Afghanistan, waxaa kusii badanaya qaraxyada iyo dhimashada. Mana jiraan wax iska bedelay nabadgelyadii dalka, inkastoo Daalibaaniyiintu ay eedda ugu weyn saarayaan dowladaha adduunka. Waxay sheegaan Daalibaaniyiintu lacago badan oo dadka reer Afghanistan ay leeyihiin inay ku xaniban yihiin dalalka dibadda, haba u badnaatee dalka Maraykanka. Daalibaaniyiintu markay lacagaha weydiisteen dowladahaasu inay gacanta usoo geliyaanna, ay diideen dowladaha reer galbeedka, iyagoo ku xiray qodobo ay ka mid yihiin gabdhaha oo loo ogolaado waxbarashada. Qodobkan waxbarashada gabdhaha ayaa ah qodobka ugu weyn ay isku hayaan Daalibaaniyiinta iyo dowladaha reer galbeedka, oo ah kuwii sii jiray deeqda yar ay Afghanistaaniyiintu helaan. Inkastoo weli ay jiraan hay-ado reer galbeed oo ka shaqeeya gudaha Afghanistan, haddana maaha kuwo aada u badan sidoodii hore. Qaraxan masaajidku markuu dhacayba dadkii dhaawac ah waxaa daweeyey hay-ad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo iyadu weli ka howlgasha dalka Afghanistan, iyadoo aynu ognahay inta badan hay-adihii inay ka baxeen dalka markii ay Daalibaaniyiintu la wareegeen. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Daalibaan waxaa laga dilay mid ka mid a hogaamiyeyaasheeda sare, kaasoo lagu dilay qarax loo dhigay baabuurkiisa. Xilli dambena Daalibaaniyiintu waxay sheegeen dilka inay ka dambeeyeen kooxaha ISIS iyo Alqaacida. Inkastoo ay dagaalka ku guuleysteen dalka Afghanistanna gacanta ku dhigeen Daalibaaniyiintu, haddana waxaad moodaa tabartoodu inay ka yar tahay tii 1996-kii, xilligaasoo ahayd markii horey la wareegeen dalka Afghanistan ayna ka talinayaan ilaa 2001-dii. Daalibaaniyiintu xilligaa waxay ahaayeen kuwo adag, dalka Afghanistanna wuxuu ahaa mid nabadgelyo ah. Haatanse Afghanistan ma aha Afghanistanteedii hore, Daalibaanna ma ahan teedii. Qaraxyada iyo dilalkuna waa kuwo xilli walba ka dhaca dalka Afghanistan, waxaana usii dheer dhaqaale xumada dalkaas oo haatan maraysa xiliyadeedii ugu darnaa. Daalibaaniyiintuna waxay gooyeen waddadii keliya dadka reer Afghanistan ay xoogaha uun dhaqaale ah ku heli jireen, oo ahayd inay dowladaha reer galbeedka ka sugaan lacago si bila loo siiyo dowladooda. Taasuna haatan waa mid meesha ka baxday. Daalibaanna ilaa iyo haatan waxaanay lahayn istaraatiijiyad wanaagsan oo ay dalka ku maamusho. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka muslimiinta ee ku dhintay iyagoo Ilaahay hortaagan inuu guryo waaweyn ka siiyo jannadiisa, dembigoodana Ilaahay dhaafo.